Waayahay, fundamentalka ama aas-aaska Linux waan soo baranay. Waxaan rabnaa marka hadda inaan baranno WiFi hacking. Waa topic aad kuu soo jiidanaya, WiFi hacking. Waxaa rabtaa in dariskaada WiFigooda aad aqoon passwordkiisa inaad jabsato, hack gareysa ayaa rabtaa, saasna aad passwordkiisa kusoo qabato oo aad tusto awooddaada iyo waxa aad qaban karto hacker ahaan. Waxaan isticmaalaynaa tool la dhaho WiFi T oo aan kasoo hadalnay oo aan kusoo sheegnay xataa markii aan install garaynay Linux operating systemkan. So waa soo dulmarnay, waxaan soo sheegnay WiFi T inaan badanaa isticmaali doono because waa reliable, aad buuna aga sahlan yahay inaad fahantana, aad ayay u fududahay. Waayahay, laakiin inta aanan WiFi T u gelin, waxaad u baahan tahay network interface si aad u jabsato wireless. Marka waa muhiim inaad interface haysataa. Aniga waxaan haystaa Alpha interfacekan, waana one of the best. Waa raqiis, waxyaabuu ku fiican yahay waa raqiis, wuxuuna support gareeyaa monitor mode iyo injection mode. So aad ayay muhiim u tahay network interface inaad haysato. Without network interface ama network interface la-aan haddii aad tahayna, way adkaanaysaa, ma sahlaanaysa in network ama WiFi aad jabsato oo aad hack gareyso. Haddii aad dalka joogto, garan maayo meesha aad ka heli karto, laakiin haddii dalka dibadiisa aad joogto, waad heli kartaa, Amazon ayaad ka heli kartaa. Qaybta course resourceka ayaana kuu soo dhigi doonaa linkigiisa si aad u iibsato ama u dalbato. Dalka haddii aad joogto, waxaad sameyn kartaa qof dibadda jooga ayaad dhihi kartaa "Iisoo dhiib oo iisoo dir." Sidaas ayaa ugu sahlan. Marka horeen u galno hawsha, interfaceka ayaan ku xirayaa marka computerka. So hadda kuma xirna internetka. Haddii aan dhahno ifconfig, ma soo qabanayo, laakiin waan gelinaynaa. Let's try, waan gelinaynaa. Okay, wuu soo qabtay, soo ma aragtid? Meeshii aan ku connect gareynayno, ma MacBooka computerka operating systemka caadiga aan ku connect gareynaa mise waxaan ku connect gareynaynaa Linux? So connect to Linux ayaan leenahay. So haddii aan dhahno now ifconfig, haddii aan dhahno again, wuxuu soo qabtay wlan 0, waa interfaceka haddaan isticmaalayno oo aan ku connect gareynay si wifiga aan u jabsano. Markii hore ethernet wuxuu soo qabanaya LO, now muxuu ku daray? WLAN 0. Waa internetkan, waa interfaceka aan isticmaalayno. So WiFi T aan fiirina marka intaan run gareynin --help, because ma naqaano inaan ogaano waa ma wax meesha ku jiro. Then wuxuuna barayaa ama uu noo sheegayaa qaabka loo isticmaalo WiFi T. WiFi T aan run gareyna marka. Notice ya sudo ma gelinin, waxba ma gelinin. Then error, WiFi T must be run as a root, because sudo ayuu rabaa, waa inaa root ahaataa ayuu leeyahay. Okay, sudo WiFi T da marka haddana kaliya passwordkiisa geli. Then let's see wuxuu soo qabanaya. Wuxuuna leeyahay recommended apps, appkan soo degsi ayuu ku leeyahay, appkan kale soo deji ayuu ku leeyahay. Uma baahnin. Okay, let's say Control C. Aan joojino horta waxaan dhan. Okay, waan joojinay. Clear dhe. Word list waan isticmaalaynaa because word list muhiim muhiim waa si waad u jabsato wifi. Word list waxaa waayo magacyo ama ma aragtay passwordyo laisdhihi karo qofka ama qofka aad weerareyso, passwordyadan u isticmaalaa, password ay isdhihi karta waay oo applicationkan WiFi T aad dhihi karto passwordskan iga dhex raadi qofkan wifikiisa. Waxaa laga yaabaa dariskaada magacyada familkooda inaad ku qorto, aad magacyada familkooda, aabayaashooda, hooyo, aaba aad ku qorto, aad dhahdo "Iga dhex raadi meeshaan cidan wifigooda ama passwordkooda ama teleefanada numberkooda haysaa." Kulli waad ku aruurinaysaa, waxaad leedahay "Iga dhex raadi meeshaan passwordka saxda." Word listkaas ayaa la dhahaa. So Linux word list ku imaaday ayaa jiro oo la dhaho rockyou, rockyou, no, cd /user, then word list ayuu ku dhex jiraa, user share word list ayuu ku jiraa. Ls haddaan dhaho, waa kana, waa rockyou, soo ma? Okay, let's see rockyou zipped waa hadirtaan. Let's unzip it, gzip -d, then rockyou. Permission denied, root raba. Okay, let's try again. Ku celina mar labaad, sudo. It's done. Ls now. Now waa file caadi oo aan fiirin karno, ma aragtid? Okay, cat waan dhihi karnaa, intaana password ku jirto, soo aragtaa? Control C de, jooji. Waxaan isticmaali karnaa less si aad u fiiriso waxa ku jiro rockyou. Less qaab kalood ku fiirin karto passwordyada ku jiro meesha. Notice marka inta password ku jirto. Aan fiirin inta password ku jirto. Wc de rockyou, inta password ku jirto waa kana, meeqa waaye? 14 million passwords Ayaa ku jirto. So 14 million passwords combination waad ka dhex baari kartaa, waxaad dhihi kartaa ka dhex baar oo ka dhex raadi meeshan, but waa list gooni ah anaga ayaan sameysanay, because haddii aan isticmaalno rockyou haddaan soo aragnay, waqti badan ayay qaadanaysaa, sometimes a day ay qaadanaysaa, more than a day ay qaadan kartaa ama maalin ka badan. So ma gelina meeshaas. Si marka smoothly aan u fahanno wifi t wuxuu qabta, passwordka internetka aan isticmaalana aan u jabsado, waxaan leeyahay sudo ayaan leeyahay horto, then waxaan leeyahay wifi t, so maahan, waxaan leeyahay dash wpa. Meeshaan notice ya, waxaan iri sudo wifi t aan iri, iyo run garee applicationkan, kuna run garee as administrator ama root, qofka computerka iskale camal. Waxaan iri waxaa attacktaa wifiga WPA, then dictionaryga isticmaalaysid. Dictionary waa word listiga isticmaalayno. Waxaan isticmaalayna aan dhahnay word listigan anaga aan samaysanay oo ka yar rockyou word list. Waxaan iri dictionarygan isticmaal, then kill wax walba oo soo dhex galo, kill gareeyo, ka saar meesha. Maxaa wax soo dhex geli karo? Application hadaa install garee una dhahayay, ma rabna inaan meesha ka dhex aragno. So that's why aan u isticmaalayno kill. Enter aan taabanaynaa, then passwordka geli. Attack ayuu bilaabayaa, scanning your target. Targetyada noo scan gareynayaa, targetyadu soo qabtaan arkaynaa. Control C de, then control C markii aan taabto, waxaan leeyahay iyo attackan Gamadiid attack garayaan leeyahay. Control C aan iri, waan joojiyey. Kadib waxaan iri Gamadiid iyo attack garee. Muxuu yiri? Sending, starting attack against kan waa MAC addresska Gamadiid magaca waayo, then timestampka ma rabo. Marka ani attacka inuu sameeyo, attackii aan rabay gadaal ayuu jira, but kan maaha, kan waqti ayuu naga dhuminaya. So let's say control C and then C continued. In ma wadaysa ayuu ku leeyahay mise waa joojinaysaa? Wadaan leeyahay. WPS null ping kanna ma rabno, dooni mayna kanna, because waqtiga ayuu naga dhuminaya asagana. Control C de, then continue taabo. Sida calaamada lambarka C ga waa continue. Ping attack ayuu leeyahay. Ping attack ma rabno. Control C de, then continue de. Yep, handshake soo qabtay Gamadiid, handshake soo qabtay. So this is where the real attack comes marka. Boom, simple as that, you see. Now waxaad haysataa passwordkii wifiga Gamadiid, you see. Wifiga waa ka magaciisa, access pointigiis waa kan. Access pointiga waa MAC addresska ama PC MAC addresska. Encryptionka waa WPA. Handshake fileka soo qabtay waa kana, then passwordka uu soo qabtay waa kan. You know, passwordkan it's not easy to guess. Waa ujeedaan, password adag waay, because three xarafuu wataa, lambaro wataa, asterisk wataa, like asterisk and special character waayo. So it's not an easy job. So ls haddaan dhaha deertaan crack.jsonkan mujeedaa, cat dhe crack.jsonkaas ii fur. Waa kan marka filekii like wifiga xogta ku saabsaneed oo dhan uu noo soo crack gareeyey ama uu noo soo jebiyey. Waatana typeka waa WPA, dateka waatana, then SID-ga magaca waa kana Gamadiid, BSSID-ga oo MAC addresska waa kana, then keyga ama passwordki. So qaabkaas waayo qaabka aad ku jabsan karto wifiga. Now, yay, now you are hacker, soo ma? Because hacker aad tahay, commandigan ayaa samaysay. You know how to use this command, soo ma? Commandigan ayaa isticmaalaysaa. Not only Gamadiid but intaana wifi ayaad jabsan karta. And I don't even know, hataa ma aqaano passwordidan. Mona Lisa, Mona Lisa, Mehmed, Murad, Hassan, Nirwan, Alexandra. I don't even know magacyadan, xataa in aagay ay ka dhow yihiin ma ogeyn maanta ka hor. Now you know. Clients ku jiro, hal qof ayaa ku jiro Gamadiid. Halka qof ku jiro waa kuma talo? Ma aniga, qof kale, ma Gamadiidka naftirkiisiya? God knows.